Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkan waxaan ku iftiimi doonaa dadaaladii Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay galeen oo ah in la bedelo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka soo horjeestay damicii Xasan Sheekh, islamarkaana caddeeyo wixii runa ayaan idinla wadaagi doonaa. Caawa halkee bay la gaadhay Axmed Madoobe arrintiisa? Madaxtooyada Villa Soomaaliya guuldaradii ugu xumayd ayay Xamse iyo Xasan kala kulmeen ninkii Axmed Madoobe ahaa. Barnaamijka qodobka koowaad, go-aankii Axmed Madoobe ayaan ku dabageli doonaa iyo xaqiiqda arrinta taagan inta aan la gaarin maalinta labaad shirka golaha wadatashiga qaranka. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan kugu soo gudbin doonaa laba maamul midkood waa in la keenaa. Waa hadal cad oo muuqda oo aan haba yaraatee gabasho lahayn. Hadday noqoto in labada maamul mid ka mida la keeno, haddaan la wada keeni karin, Xasan Sheekh ma waxaa u fudud Puntland mase waxaa u fudud SSC Khaatumo? SSC na ma imaan doontaa haddii la yidhaahdo Puntland naga dhaafay, idinka imaada? Barnaamijka ayaan rabaa arrintaasna in aan qaadada u daro saaxiibada hadduu Alla idmo. Oday Daarood baan ahay, go-aankayguna waa cad yahay, meel loo dhaafo ma laha. Si kastoo loo gedgediyo hadalka Axmed Madoobe waa mid xaq ah, maxaa yeele meesha isagaa ugu da'weyn markii loo eego wakiilada Daarood oo laba ka kooban. Berri taariikhdana waxaa u gelaysa Axmedow, da'na kuguma yara, aqoon siyaasadeedna kuguma yara, sideed ku aqbashay meelaad adigu joogto in saamigii Daaroodna la inkiro, dad nool oo deegaankooda joogana la yidhaahdo xaq uma laha arrimaha doorashada in wax laga weydiiyo? Waa arrin culus waaye. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Aan ku bilaabo, sida aad la socoteenba, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ahaa maamuladii kasoo qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka furmay taariikhdu markay ahayd 3da bisha 10aad 2024, loogu talagalay inuu 2 maalmood socdo, ayaa sida aad ogtihiinba la yiri go-aan ha la gaaro inta aan la gaarin 4ta bisha 10aad maalinta labaad, kadibna hawsha hoos ha loo xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo kororsigii uu miiska soo saaray arrimaha ku aadan ee doorashada qof iyo cod ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi wixii ka dambeeya bisha Juun 2025 qof iyo cod baa loo dareerayaa, inta ka horeysana waxaa la samayn doonaa doorasho deegaan. Axmed Madoobe laba arrimood oo ka hadlay. Mid waxa weeye, Xasan Shiikow, inteed ku qaban kartaa qof iyo cod? Laba qabiiloo heshiisa ma jiro. Puntland marka laga soo tago, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed dagaalo sukayaa ka socda. Gobolkii Gedana dowladdu meelay ka degi karto iyo garoon ay ka soo degi karto malaha. Hirshabeelle xaaladeedaad la socotaa madaxweyne, Galmudug xaaladeedaad la socotaa, halkee doorasho qof iyo cod ku qabanaysaa? Runtu qaraara, runta waa qaraar tahay. Waxay noo maraysay marka Axmed Madoobe in qol la geliyey shir saddex geesooda, Xasan Sheekh, Xamza iyo Axmed Madoobe. Kor iyo hoos waa lala hadlay ninkii Axmed ahaa. Waxaa la yidhi, niyo annaga nooma fududa Siciidani, haddaan firdhiyo keennana waxaan weynaynaa xildhibaanada Isaaq ee ku matala Somaliland golaha shacabka oo iyagaa noo diidaya. Caawa weliba waxaa kashifmay sababtuu Xasan Sheekh u diidan yahay maamulkaasi, ileen odagu xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho joogu ka baqaya. Intuu ka baqayo waa xildhibaanadaas. Kalsooniyaan ka haystaa, xildhibaanadaas waa i taageersan yihiin, gabar iyo wiilba. Haddii la iga maqlo Dhulbahantaa shirka golaha wadatashiga qaranka la keenaa, waa ku kala tegaynaa. Bal arag, Siciidanina arrintiisu ma dhowo, 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo isbuuc kuma hirgelayso. Wuxuu dalbaday dood, aragti iyo go-aano laysku weydaarsanayo. Aniguna Sooma dhoweynoo mas-uuliyiin reer Puntland ayaan ka horgeeyey anoo asaga ka xumaynaya. Weji iima yaallo, qaab aan Siciidani ku doono male, Dhulbahantana ma keeni karo Isaaqa xildhibaanadan isweynaynaa. Caawa wax la isku yaraystay haba yaraatee malaha. Axmed Madoobe meeshiisiiyuu kasoo dabci waayey arrinta. Markii dambe Xamsa loo dhiibay. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi: "Axmedow, sooma ogid Hartigu inay xitaa noo diidan yihiin ra-iisul wasaare? War miyaadan ogeyn Hartigu inay ka naxsan yihiin ogaadeen ra-iisul wasaare helay?" Axmed Huseynla see wax wadaa adigu dhinac kastaa laga tusay cuqdad, waa la isku dayey, waana guudaa la isku dayey. Xilligan aan kula hadlayo waktiga Geeska Afrika waa xilli dambe. Saacadda aan barnaamijkan muuqaal ahaan ay dadku live u daawanayaan waa xilli dambe saacadda Geeska Afrika. Micnaheedu guuldaray ku soo dhammaatay. Axmed Madoobe waa laga fuji waayey go-aankiisa, waa ku adkaystay. Axmed Maxamed Islaan wuxuu yiri: "Aniga igu ceebayn maysaan, doorasho qof iyo codna ma dhacayso Puntland oo maqan." Waxaa la yidhi: "Marka maxaa talaa?" War doorasho dadban hala aado, doorasho dadban hala aado, doorasho dadbanna dalka ha loo dareero. Adiguna 2006, 2026 iska gee teendhadii aad ka soo qaaday kursiga. Doorasho qof iyo cod waxa la yidhahdana annaga dad waale ma nihin, dad fiyo waa nahay, mana dhacayso. Haddii doorasho qof iyo cod la qabanayo, go-aan la gaarayana, waa in Puntland meesha fadhidaa, waana inay SSC fadhidaa. Axmed Madoobe meel kasta waa laga baray. Caawa waxaa lagu guul daraystay, xilli dambaan kula hadlayaa, mowqifkii Axmed Madoobe in la bedelo waa lagu guul daraystay. Mar kale waxaan leeyahay Axmedow hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkaygana way ku hambalyanaysaa. Waxaan kaa rajaynayaa, Axmedow, taariikhdaada inay noqon doonto mid meel ku qormi doonto oo xaqiiqdeedu maanta ay dadku ku markhaati, dadku ay markhaati ka yihiinoo annagana aan kula garab taagannahay. Axmedow, arrintan ku adkayso. Laba faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada koowaad waa mustaqbalka siyaasaddaada. Faa'iidada labaad waa badqabka dowladnimada Soomaaliya. Dalkan khataru ku socdaa. Maanta Ilaahay baa kaa hadashiiyey. Maanta xaqdarraad ka hor tagtay, xaqaad u hiilisay, wax kale ummadda Soomaaliyeed kaama sugayaan. Go-aankaas anaa kugu taageersan. Dadka a ka hadlaysana isku qabiil ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed oo jileec iyo jareer laa kugu taageersan. Cid bini aadana oo qabiil kugu taageeraysa ma jirtee, Soomaaliya ku taageersan. Gardarrayna ahayd Harti lagala tashan maayo doorashada dalka. Dulmi weynay ahayd, dulmi laga galay Daarood, dulmi laga galay Puntland, dulmi laga galay SSC Khaatumo. Xaqna ma ahayn in la yidhaahdo kala tashan mayno doorashada dalka SSC iyo Puntland. Waadna u hilisay, waadna mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa inaad dhammaystira doonto. Saddexda maamul goboleed ee aamusan ilaa iyo xilligan ee aan garab istaagin Axmed Madoobe, barasho wanaagsan. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, waxaan leeyahay meeshaan idinka sugayna meeshaan ma ahayn inaad muddo kororsi Xasan Sheekh bixiyo, oon ogahay berri inuu dhabarka idinka jebinayo, oon ogahay berri inuu idin weerari doono. War Ilaah baan idinku dhaariya, ma Galmudugaa bilaa doorasho noqon karta? Ma Galmudugaa doorasho la-aan noqon karta? Wallahi waa la isdilayaa. Wallahi Galmudug haddii la yidhaahdo Qoorqoora hal sano loogu daray, Ilaahay baan ku dhaartay, Habargidir gudaheeda ka dhex bilaabanaysa. Galmudug waa la isdilayaa. War ma Cali Guudlaawe waa la aqbalayaa inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle muddo hal sano ah loogu daro? Ilaahay aan ku dhaartay, Shabeellada Dhexe la isku dilaya. Iska daa Hiiraan iyo dadkaan tashaday, kaba soo tag. Ummad aqbalaysa ma jirto doorasho la-aan iyo muddo kororsi heeganaa loogu jiraa. Waxaan leeyahay marka saddexda madaxweyne aamusay ee taariikhda quruxda badan ee Axmed Madoobe ka aamusay, hurdada ka toosa. Cid idin dhaafaysa ma jirto. Xasan idin dhaafi maayo, Berrina idinkoo Xasan taageeray ayuu dhabarka idinka toganayaa. Wixii kusoo kordha xaaladda iyo golaha wadatashiga qaranka iyo isbedelada yimaada waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Horta koley shirka caawa waa soo dhammaaday. Axmed Madoobe iyo Xamse iyo Xasan Sheekh kulankoodaan sugaynay, waqti dambe waaye. Waxaan halkan u fadhiyo waa in xogtaasi ugu dambaysa aan idinla wadaago. Berri hadduu waagu bariyo, kolley saacado ayaa ka harsan. Almost waxaan ku jirnaa hadda 4ta bisha tobanaad oo taariikhda 12-ka habeenimo isbedeshaa. Marka 4ta bisha tobanaad 9-ka subaxnimo ayuu shirku bilaabanayaa. Ugu dambeyn 10-ka waa isku soo noqon doonaa, 10-ka, 9-ka subaxnimo, 4ta bisha tobanaad 2024. Waxaan ka hadlaya waa saacadda Geeska Africa. Waxaa laga yaabaa xilli kale inay adiga kuu tahay, laakiin muhiimadda waxaa weeye barnaamijkan waqtigu baxayo iyo meesha uu ka hadlayo iyo saacadda uu sheegayo ayaa isle. Marka waxaan leeyahay shirka golaha iyo beriyaan sugaynaa. Sidoo kale guuldarrada caawa Axmed lagala kulmay waxay keeni doontaa in maalin ama 2 maalmood shirka lagu daro. Waa qasab, maxaa yeelay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 10-ku bilaabanayaa shirka xilligan 4ta bisha tobanaad. Haddii marka Axmed Madoobe caawa wax laga qabo waayey, haddii xitaa berrito lagu shubo, ma sahlana inuu isla berrito haddana isbedelo. Habeen dambaa laga yaabaa in laisla gaaro, haddana berri maalinta ku xigta 5ta bisha laisla gaaro, hadduu Alla ku idmaayo ilaa iyo 6da u gudubto. Marka way qoto dheer tahay, waana kasoo warrami doonaa wixii kusoo kordha hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta dhammaantood way soo wada hadleen. Go'aanka wuxuu gacanta ugu jiraa maanta afarta madaxweyne maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kollay dalka laba meelood bay mid gey doonaan, ama qarib iyo dhibaato ama nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrinta Soomaaliyana waan arkayey, isaguna wuxuu yidhi doorasho waxaan ahayn ma rabno. Meesha caalamku waa hadashay, doorashaan rabnaa, doorasho. Cid muddo korosi yeelayso gaal iyo islaam ma jirto. Waana soo socotaa go'aankii beesha caalamka inuu maanta kusoo beegmo aaday u fiican tahay, dadkuna inay sii ogaadaana muhiima. Mowqifka beesha caalamku waa doorasho, meesha loo jihaysan doono waa doorasho. Marka doorashadaasaa loo jihaysanayaa. Waxaana rajeynayaa inay tani noqon doonto taariikh hormaysa. Xilligan mahadcelinta waxaa leh Axmed Madoobe. Hadday wax isbedelaan qari maayo, hadduu Axmed isbedelana waan soo sheegi doonaa, hadduu kusii adkaystana oo u adkaadana waa kasoo warrami doonaa. Cid kastoo taariikh qorta, cidday doonta ha ahaato, hambalyii bogaadin ayay naga mudan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay marka fariintaydii canaanta ee aan u soo diray Axmed Madoobe iyo Xamsa inay gaartay. Axmed Madoobow, fariintaydu waa kusoo gaartay, barnaamijyadeedana waa daawataa. Waxaan kugula talinayaa si Soomaalinimo, reerkan Daarood adaa ku matala kursiga, adaana ugu da'weyn. Marxuumka miskiinka ah cid haysata ma jirto. Xamse Cabdi Barraan ula jeeda. Xamsena meel uu maanta ba iyo ta ka yahay ma jiro, nin go'aan le adaa ka jira. Labay mid noqonaysa Axmedow. Ogaadeena markii ugu horreysay hoggaan qabtay, Daaroodayna sidan u galeen, taariikh meel idinkugu qormi doonto, ilaa magac iyo masiiba marbay kuu baxaan. Ogaadeenu si kasta ugama gamba kartaan ceebta Axmed Madoobe iyo Xamse ay keenaan, adigay ku imaanaysaa, ila waa ilmaadeerada. Hadday maanta wanaag keenaanna adaa iskale, hadday xumaan keenaanna adaa iskale. Marka fallaari gelgelisho kaagama harto, annaga nalooma eedayn kara maaha. Maanta ra-iisul wasaaraad haysataan, shalay Majarteena ra-iisul wasaare haystay, Mareexaan baa ra-iisul wasaare haystay. Xuquuq ay ku xadgudbi jireenna ma laha, xuquuq Daaroodna weligood kuma xadgudbin, laakiin maanta idinka idiin taallaa. Waa ku faraxsanahay inuu Axmed Madoobe fariinteyda ay gaadho, ka soo jawaabo. Hadduu sidan kusii wadana garabkiisaan ahay, hadduu isbedelana sidaan u dhaliilaya ayaan u dhaliili doonaa. Ogaada Soomaaliya, marka cid walban halkan ka dhaliilo dhaliisheeda way gaadhaa. Hadda ka horaan waxaan ku yidhi Xasan Shiikow, ummaddan iska xakameen, tala aan halkan ka bixiyaa jirto, uu isla markii ku dhaqmay. Maalintaas waxaan iri warniyow dadkan xakamayn oo maamulada qasab ku qabo oo xoog isticmaal. Taladeediyaa gaartay, eelaboor xidhiduu bilaabay. War madaxdan aad arkaysaan barnaamijyadeeday daawadaan. Marka waxaan leeyahay Axmedow, barnaamijkan waa ku soo gaaray, waa ku taageersanahay. Hadduu Alla idmo, 9-ka subaxnimo ilaa iyo 10-ka 4ta bisha tobanaad waxaan sugayaa go'aankaaga. Sida caawa sak dhexe aan uga soo warramay inaad weli go'aanka ku adkaysatay Ayaan kaa rajaynayaa 9-ka subaxnimona inaan kasoo warrami doono go-aankaaga meesha uu yahay. Haddaad isbedeshana waa kusoo sheegayaa, haddaad sidaadan ku taagnaatana waa ku ammaanaya, waana kuu soo bogaadin doonaa hadduu Alla idmo. Guul baan rajaynayaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo xiisada ayaad mar walba ka daawataa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Saaxiibayaal, channelkan barnaamijyadiisu waa isdaba joog, wax ka badan lix barnaamij ayaa daawan kartaa maalintii. Haddii ay dhacdo wararka ugu dambeeyana daqiiqad walba halkan ayaad kala socon kartaa. Fadlan channelka subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qofka aan channelka subscribe u saarnayn, calaamada kambalaalka aanan furan, ma sahlana inuu barnaamijyada la jaan qaado. Si aad barnaamijyadeedu ula socoto, channelka subscribe saaro hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.